Qisaska ambiyada waa dhacdooyin ay ka buuxaan casharo iyo cibrooyin, waxayna barayaan qaababka loo wajaho xaaladaha isbedbedela ee nolosha. Qisaska nebiyadii la imtixaamay waa dhacdooyin Alla subxaanahu wa tacaala ku tusayo addoommadiisa in dhibaatooyinka iyo imtixaanada yihiin kuwa la wada siman yahay, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala Nebi Ayuub calayhi salaam uu ku manaystay nimcooyin badan oo ka mid ahaa caafimaad, hanti adduun iyo owlaad. Haddana wuxuu jeclaaday inuu nebigiisii Ayuub calayhi salaam ka dhigo tusaale u taagan sabirka, si dadka ay ugu noqoto cashar iyo cibro. Qisada Nebi Ayuub calayhi salaam ee mawduucani quseeya waa mid ka mid ah qisooyinka Qur-aanka ee ka turjumaya dulqaadka iyo adkaysiga, ahna qisaska ugu weyn ee sabirka taariikhda aadanaha. Heer ay gaartay qisada Nebi Ayuub calayhi salaam in dadku si caadi ah u adeegsadaan xilliyada qaar, gaar ahaan markay caqabado nolosha la xidhiira soo wajahaan, iyagoona yidhaahda: "Ilaahow isii ama nasii sabarkii Nebi Ayuub calayhi salaam." Sababtuna waa inay doonayaan inuu Alla qalbiyadooda ka dhigo mid adag sidii Nebi Ayuub calayhi salaam, imtixaanka heestana uu noqonin mid u horseeda inay qaadaan waddooyinka halaagga, maadaama Alla uu eegayo falcelinadooda. Musiibooyinkii u yimid Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ku soo dhoweeyey mahadnaq iyo ammaan uu u jeediyey Alla subxaanahu wa tacaala, isagoo ku qancaya qadarka Alla subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii Alla subxaanahu wa tacaala soo diray waxay ahaayeen kuwo leh dulqaad, adkaysi xilliyada ay la kulmaan balaayooyinka iyo dhibaatada, waxayna ogaayeen inuu imtixaan yahay, Allana ku doonayo inuu darajooyinkooda kor ugu qaado oo saraysiiyo. Si gaara qofka inuu lahaado sabar kuna qanco wax walbo noloshiisa soo wajaha oo khayr iyo shar ah waa ficilo Alla raaligelinaya ka doonayaan addoonkiisa. Qofka Alla siiya iimaan adag, lehna sifooyinka wanaagsan ee Alla kacabsiga ugu wen yahay, waa mid ku sabra waxyaabaha lagu imtixaamay, isagoo qofkaas Alla subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya inuu imtixaanka ka dulqaadi doono una furi doono meelo uu kaga baxo caqabadaha iyo dhibaatooyinka lagu imtixaamay, isagoo qofkaasi qalbiga ku hayo, og yahayna inuu Alla wax walba awoodo kuna filan yahay. Intaanan qisada Nebi Ayuub calayhi salaam sii gudagelin, na dhiirigeli oo kanalkeena YouTube subscribe ku sharaf. Haddaa Facebook ka daawanayso, linkiga kuu muuqdo ku dhufo. Haddaa TikTok ka daawanaysana, linkiga YouTube-keena profilka ayuu saaran yahay. Inaad channelkeena kusoo biirto waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad. Mahadsanidin. Mufasiriinta Islaamka qaarkood ayaa sheega inuu Nebi Ayuub calayhi salaam ku noolaa gobol ka mid ah dalalka maanta loo yaqaano Bariga Dhexe, halka ilo kaloo ka mid ah mufasiriinta ay iyaguna qabaan inay macquul noqon karto oo laga yaabo inuu Nebi Ayuub calayhi salaam ku noolaa mid ka mid ah dalalka Shaam, waxayna ku qiyaaseen dalalka Suuriya iyo Lubnaan midkooda. Waana qiyaasaadka mufasiriinta iyo culammada Islaamka qaarkood. Culammada Islaamka waxay sheegaan in Nebi Ayuub calayhi salaam ahaa amiir hodan oo samafalo ah. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Ayuub calayhi salaam ku imtixaamay musiibooyin. Waxaa laga qaaday maalkiisii, carruurtiisii iyo caafimaadkiisii, balse wuxuu ahaa ibtilooyinkaas oo dhan mid ku sabra. Musiibooyinkii u yimid Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ku soo dhoweeyey mahadnaq iyo ammaan uu u jeediyey Alla subxaanahu wa tacaala, isagoo ku qancaya qadarka Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Nebi Ayuub calayhi salaam tusaale fiican u noqday addoommada Alle ee wanaagsan. Wuxuu ahaa mid ku mahadnaqa Alla subxaanahu wa tacaala xilliyadii uu nimcada haystay, taas cagsigeedana ku sabray xilliyadii ay soo wajaheen musiibooyinka. Nebi Ayuub calayhi salaam intaan la imtixaamin wuxuu ahaa shakhsi Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay cilmi, xikmad iyo nebinimo. Waxaa sidoo kale la siiyey Nebi Ayuub calayhi salaam ka hor intaanan la imtixaamin xoolo iyo hanti badan. Waxaa sidoo kale la siiyey caafimaad iyo owlaad. Wuxuu ku noolaa nolol raaxo leh. Maadaama Alla subxaanahu wa tacaala uu Nebi Ayuub calayhi salaam intaasoo nimcaha siiyey, haddana wuxuu jeclaaday inuu nebigiisii Ayuub calayhi salaam ka dhigo tusaale u taagan sabirka, si dadka ay ugu noqoto cashar iyo cibro. Nebi Ayuub calayhi salaam oo barwaaqadii Alla subxaanahu wa tacaala sii iskaaga dhex jira ayaa mar qura waayey maalkii iyo hantidii badneed. Halkaas loogama harin Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxaa haddana laga qaaday caafimaadkiisii, waxaana lagu riday xanuun daran oo ugu dambeyn curyaan aan socon karin ka dhigay. Cudurka lagu imtixaamay nebigii Alle Ayuub calayhi salaam ayaa ka saameeyey dhammaan xubnihii jirkiisa marka laga reebo qalbigiisa iyo afkiisa. Nebi Ayuub calayhi salaam xanuunka iyo imtixaanka haysta awgiisa waxaa jiray oo ka fogaaday ehel kuwii ugu dhowaa iyo asxaabtiisii, iyagoo ku nacay oo keliya xanuunada iyo musiibooyinka nebigii Alle ku habsaday, Allana uu ku imtixaamay. Nebi Ayuub calayhi salaam maalka iyo xoolahoo laga ceshtay looguma ekeenin, waxaa loogu sii daray in laga qaaday carruurtiisii, sidii midba mar looga qaaday ilaa uu waayey oo ay ka dhinteen 14 oo carruurtiisa ahaa, iskuguna jireen wiilal iyo gabdho. Dhammaan imtixaamaadkan iyo tijaabooyinka adag uu Nebi Ayuub calayhi salaam la kulmayey marnaba saameyn kuma yeelanin sifooyinkiisii wanaagsanaa, wuxuuna ogaa in ibtilooyinka haysta yihiin wax Alla subxaanahu wa tacaala u qoray. Maadaama Nebi Ayuub calayhi salaam xanuunka lagu ibtileeyey awgiisa ay u jareen ugana fogaadeen ehelkiisa iyo asxaabtiisii, haddana waxa uu Alla subxaanahu wa tacaala ku manaystay xaas wanaagsan oo dhiigga iyo dhuuxa u horeysay. Waxayna ahayd xaaskii Nebi Ayuub calayhi salaam mid isku darsatay dulqaad iyo daacadnimo. Waxay ahayd midda keliya ee la tacaalaysay, garab buuxdana u ahayd, una shaqaynaysay muddada uu ahaa sariiryaal aanan waxba qabsan karin. Muddo 18 sano imtixaan ah, xilli xaaska Nebi Ayuub calayhi salaam howl maalmeedkeedii ay ku caawinaysay Nebi Ayuub calayhi salaam ku jirta, ayaa waxay nebigii Alle ku tiri: "Maad Alle noo berideed si uu nooga qaado dhibka?" Nebi Ayuub calayhi salaam, maadaama uu ahaa shakhsi afkiisa mar waliba ka qoyanaa mahadinta, shukrinta Alle subxaanahu wa tacaala intuu caafimaadka qabay.
Iyo intuu xanuunsanaa labadaba. Haddana dalabka xaaskiisa ee ahaa inuu Alla baryo si imtixaanka iyo dhibta looga qaado ma uusan ka aqbalin. Taas beddelkeedana wuxuu ku celiyey su'aal ah, isagoona ku yidhi: "Muddo intee la eg ayaan ku jirnay barwaaqo?" Waxayna ugu jawaabtay 80 sano. Markaas ayuu Nebi Ayuub calayhi salaam ku yidhi: "Haddaba Rabbigii waan ka xishoonayaa inaan weydiisto inuu iga qaado imtixaanka, maadaama 80 sano uu nolol fiican iyo barwaaqo igu nooleysiiyey. 18-ka sano imtixaamanahay waxba uma arko." Xaaskii Nebi Ayuub calayhi salaam ayaa jawaabtaas ku beertay murugo, waxaana halkiisii kasii socday, weliba sii adkaaday imtixaankii haystay Nebi Ayuub calayhi salaam, heer isagii iyo xaaskiisii wanaagsaneed ee garabka u ahayd ay gaaraan inay waayaan waxay cunaan. Nebi Ayuub calayhi salaam ayaa wuxuu dareemay in dhibta keligiis haysanin, xaaskiisana ay daashay, rafaadka imtixaanka uu sii batay. Markaas ayuu Nebi Ayuub calayhi salaam Alla subxaanahu watacaala u baryey si layaab leh. Wuxuu Alla subxaanahu watacaala Nebi Ayuub calayhi salaam u sheegtay dhibkiisii iyo xaaladda aanan caadiga ahayn oo muddo la dhiban yahay. Markii uu Nebi Ayuub calayhi salaam Alla xaalkiisii dhibta muddada haysay ugu warramay, Alla waa uu ka aqbalay baryadiisa. Intaas kadib Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa la amray inuu lugtiisa dhulka ku dhufto. Markii uu ku dhuftay lugtiisa dhulka, waxaa kasoo burqaday biyo. Kadibna waxaa la amray inuu biyaha cabo. Kadib markuu biyaha cabay Nebi Ayuub calayhi salaam, waxaa mar qura meesha ka baxay cuduradii muuqday iyo kuwii qarsanaa ee dhulka dhigay muddada 18-ka sano. Xaaskiis oo suuqa ku maqneed ayaa guriga markii ay ku soo laabatay waxay garan weysay Nebi Ayuub calayhi salaam isagoo haddana hortaagan, waxayna weydiisay halka uu aaday nebiga la imtixaamay ee xanuunsanaa. Markaas ayuu ku qoslay, wuxuuna u sheegay inuu Nebi Ayuub calayhi salaam yahay, uuna helay naxariista iyo raxmadda Alla subxaanahu watacaala ee weyn. Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa loo soo celiyey caafimaadkiisii iyo quruxdiisii, xaaskiisana aad ayay u faraxday, waxayna u mahad celisay Alla subxaanahu watacaala. Sidoo kale xaaskii Nebi Ayuub calayhi salaam ee muddada la sabraysay Nebi Ayuub calayhi salaam, iyadana waxaa loo soo celiyey muuqaalkeeda iyo dhallinyarnimadeedii. Nebi Ayuub calayhi salaam iyo xaaskiisa waxay dib u heleen oo uu Alla subxaanahu watacaala siiyey awlaad la mid ah kuwii laga qaaday. Waxay sidoo kale dib u heleen xoolihii iyo maalkii laga qaaday, iyagoo kuwii hore ka badan. Waxaa jirta dhacdo la soo wariyey oo la xiriirtay Nebi Ayuub calayhi salaam iyo shaydaanka. Kadib markii uu shaydaanka isku dayey inuu Nebi Ayuub calayhi salaam qalbigiisa qalqal iyo waswaas geliyo si uu u caroodo oo uu u dhibsado musiibooyinka ku habsaday, balse markii uu Nebi Ayuub calayhi salaam inuu waswaasiiyo ku guuldaraysto shaydaanka, wuxuu isku dayey inuu dhinaca xaaskiisa ka soo maro si ay u dhibsato Nebi Ayuub calayhi salaam. Xaaska Nebi Ayuub calayhi salaam, inkastoo shaydaanka qalqal iyo waswaas ku abuuray si ay u dhibsato garab istaaggeeda nebigii Alleh, haddana Alle subxaanahu watacaala ayaa fashiliyey dhagartii Ibliis. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu geeriyooday isagoo da'diisa ka weyntahay 90 sano, balse waxaan la hubin goobta uu ku dugan yahay. Waxyaabahan ka qaadan karna qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa ka mid ah in markii ay dhibaato noloshaada soo wajahdo lagaa helo sabar, taas cagsigeedana markaad ku nooshahay nolol barwaaqaha Alla subxaanahu watacaala ugu mahad celisid. Waxyaabaha kale ay ku barayso qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa ka mid ah inaad dadaal la timaado markuu dhib ku qabsado oo aadan noqonin qof iska fadhiya, taas beddelkeedana Alla ka barido inuu dhibta kaa dulqaado. Waxyaabaha kale ee ku barayso qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waa in sabirka yahay calaamad muujinaya halka uu gaarsiisan yahay iimaanka qofka.